Annaga in badan, ilaa qof Ilaahay u naxariista mooyaane, markaan salaada tukanayno in badan quluubtu waa maqan tahay. Faatixada xataa markii la akhrinayo waxaa laga yaabaa qaarkeen inaysan ogeynba inay faatixa akhriyeen in kale, maskaxdu ay meelo kala joogto, waxyaabo kale uu ku fakirayo. Laakiin axaadiis waxaa ku soo aroortay, haddii aad niyadaada leexiso, salaadana aadan Ilaahay subxaana wa tacaala qalbi khaashica aadan ku qaabilin, Ilaahay waa kaa jeesanaya subxaana wa tacaala, Alla waa kaa jeesanaya. Laakiin markaad qalbigaaga soo xaadirayso, qalbi khushuucsan Ilaahay la hor istaagto, suuraddaanna aad akhriso ayadoo qalbigaagu xaadir yahay, sidaasaa mar walba Ilaahay kugu jawaabaya. Markaad tidhahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mahadoo dhan Allah iska leh, allahaasoo caalamiinta rabbigooda, wuxuu leeyahay addoonkayga waa imahdiyey, wuu kuu jawaabayaa. Markaad tidhahdo alraxmaan araxiim, Alla wuxuu leeyahay addoonkayga waa i ammaanay. Markaad tidhahdo maaliki yowmi ddiin, Alla wuxuu leeyahay addoonkayga waa i weyneeyey. Maaliki yowmi ddiin yacni waa boqorka ama maaliga iskale yowm ddiin, yowm aljaza, maalinka is-abaalmarinta waa yowm alqiyaama. Taas waa ammaan Ilaahay aad ammaanayso iyo weynayn aad Ilaahay weynaynayso. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciina waa ballan Ilaahay adiga idiin dhexaysa. Ka dambaysana waa duco Ilaahay adiga aad baryayso. Idanse faatixada meeqa qaybood ay noqoto? Saddex qaybood ay noqoto. Qaybta hore ood Ilaahay ku ammaanayso ood ku weynaynayso. Aayadda dhexe iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin oo ah cahdi iyo ballan. Yuu ballanta la gelayaa addoonka? Ilaahay buu ballan la gelayaa. Ballankaasi waa maxa? Inuu keligiis caabudayo, keligiis kaalamo weydiisanayo. Ballankaasuu Ilaahay la gelaya. Alla wuxuu leeyahay hada baynii wa bayna Cabdi, waa ballan aniga addoonkayga noo dhexaysa. Inta ka dambaysa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinna waa duco, ihdina siraada almustaqiim ilaa aakhiri suura, duco wa. Alla wuxuu leeyahay ducada addoonkayga iska leh, ila asaa Ilaahay baryayo wax weydiisanaya, addoonkaygana wuxuu i weydiista ayuu leeyahay oo aan siinaya. Loo baahan yahay marka salaada in lagu tukado quluub xaadira, qalbi khaashica. Waxayna yidhahdaan culummadu qalbiga hadduu khushuuco xibnuhuna waa khushuucaan. Warkaas macnihiisu waa maxa? Qofka qalbigiisu hadduu khushuucsan yahay ma dhaqdhaqaaq badne. Ogow, nin haddaad aragta maanta o dhan isxogxogaaya, marba dhinac u jeesanaya, qalbigaan khushuucsanayn, khushuuci qalbigaan jirin. Waxaad arkaysaa dhallinyaro dadka qaar tukanaya saacadda iskaga ciyaaraya salaadda asoo ku jiro, maruu gadaal u kaxeeyo, maruu hore u kaxeeyo, hadduu faraanti wato faraantiga marba dhinac u dhaqaajiyo, qaarkood cimaamadaha wato marba dhinac u rogaaya, marba dhinac uu u toosinayaa, qaarkood waxa waaye shaatiga galuusidiisoo marna xiraya ama qamiiska marna furaya, qaar waa isxogxogayaan, maruu gar salsalaaxday iyo maruu isxogxogo. Qofkaasi waxaa ka muuqata inuusan qalbigiisa khushuucsanayn. Xudayfa ibnulyamaan radia allahu canhu ayaa waxaa la yidhi wuxuu arkay nin tukanaya oo garkiisa ku ciyaaraya, garkuu faraha kula jiraa, salaaddiina waa ku jiraa. Markaasuu yidhi low khashaca qalbu haada la sakanat jawaarixu. Ninkan qalbigiisa hadduu khushuuci lahaa xibnihiisu waa xasili lahaayeen oo way degi lahaayeen, laakiin qalbigiisaan khushuucsanayn. Low khashaca qalbu haada la sakanat jawaarixuhu. Qalbigiisu midkaan qalbigiisu hadduu khushuuci lahaa jawaarixdiisu way xasili lahayd oo dhaqdhaqaaqan faraha badan ma sameeyeen buui. Marka qalbiga in qalbi khaashica Ilaahay lagu qaabilo ayaa loo baahan yahay.